Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ah ee qurba joogta ku dhaqan dalkan Ingiriiska ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdi Faarax Laqanyo, oo markii ugu horreysay booqasho ku yimid dalkan Ingiriiska tan iyo intii guddoominimada gobolka Hiiraan uu qabtay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a jaaliyadda uu tilmaamay inay tahay muhiim in gacmaha la isqabsado sidii lagaga shaqayn lahaa midnimada gobolka Hiiraan iyo dardargelinta dib u soo celinta nidaamkii dowladnimo iyo amniga.
Waxaan u mahad celinaynaa amaan u caleematumaynaa amaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay qoomiyadda Hiiraan degta Cabdi Faarax Laqanyo, adayga iyo kartida iyo dulqaadka uu sameeyey, annagoo arkaynay waxa ku dhacahayey korkiisa ku dhacahayey oo uusan ka diiraynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan inuu yahay halka dalka u ah kala barka u ah, gobol gudbi kara uusan jirin haddaanan Hiiraan la soo marin. Gobolka Hiiraan waxaad ogtihiin inuu yahay gobol barwaaqo ah, gobol xitaa guna aan la siin jirin cidda loo bedelo. Waa gobol xoolaha iyo dalaga iyo dhinac walba barwaaqo ku ah.
Gobolka annaguna sugayaa. Waad ugu tihiin Soomaaliya, qolo kastaba, nin kastaba meeshuu ka yimid ayuu u noqday si uu u dhisto magaaladiisii oo gobolkiisii u dhisto. Marka inaan dhisano magaaladii annagay naga sugaysaa inaan isgarabsanno oo wixii aan ku kordhin karno aan ku kordhinno gobolka oo dhan.
Gobolka waxbaa ka jira arrimo nabadgelyo awgood, inaad adiga iyo guddiga maamulka ee gobolka ama heer degmo aad ku dadaashaan midaynta reer Hiiraan siday caawaba magaalada London ay mid ugu yihiin.
Habeenka caawa ah, dadweynahaas mudanayaashii marwooyinka ah ee xafladaada isugu yimid oo ay ka kooban yihiin reer Hiiraan oo dhan, waxaan ku midaysannahay caqli, waxaan ku midaysannahay sinaan, waxaan ku midaysannahay cadaalad. Mudane gobernatoor, adigana waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aan jaaliyadda gobolka Hiiraan ee London aan nahay, in aad macnaha codkeenna iyo kartideenna iyo awooddeenna iyo hufnaanteenna aad macnaha garab aan kugu siinayna, aadna garab nagu siiso.
Ogow isku hooyo baynu nahay Hiiraan, dadka joogow isku hooyo baynu nahay Hiiraan, dadka joogow isku haybad baynu nahay Hiiraan, dadka joogow cadawgan waa halquura Hiiraan, dadka joogow isu hiliyo waxtara haybadiiso celiyo Hiiraan halkow mudnaay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdi Faarax Laqanyo, oo ka hadlay madasha ay isugu yimaadeen dadka qurba joogta ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa khudbad muhiima ka jeediyey. Waxaanuu tilmaamay in gobolka Hiiraan uu leeyahay ciidamada qalabka sida, kuwa amniga iyo ciidamada nabad sugidda oo dhammaystiran. Waxaana uu sheegay in guushaasi ay ka timid taageerada ciidamada Hiil Walaal loo yaqaano ee ka socday dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti.
Waxaan rabaa jaalidda reer Hiiraan inaan u sheega caawa gobolka Hiiraan inuu yahay xagga amniga ciidamada marka la fiiriyo, gobolka Hiiraan inuu yahay gobolka keliya ee koonfurta Soomaaliya marka laga reebo Xamar ay u dhisan yihiin afartii ciidan ee qaranka Soomaaliya uu lahaan jiray, haddii ahayd military, booliis, ciidanka asluubta iyo nabad sugidda, afartii ciidanba ay si active u shaqeeyaan. Ciidankaasuna wuxuu noqday walaalaha Hiilwal ay tababareen marka la fiiriyey oo ciidamadaas ay u yimaadeen dad ajnebiya oo runtii soo eegayay ciidamada Soomaaliya, hadday noqon lahayd dad ka socday safaaradda Ingiriiska oo Maraykan ahaa, hadday noqon lahayd Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubiyanka, ciidamada AMISOM waxay u yimideen ayagoo tababaraya ciidankeenna lamagalaay ku xaraysan, waxayna u garteen ciidankaasu inuu yahay ciidanka ugu tababar fiican marka loo fiiriyo ciidamada koonfurta Soomaaliya. Arrintaasna waxaa mahaddeeda iskale Allahu subxaana wa tacaala ka sokow walaalaheena reer Jabuuti, Heel Walaal. Abiilka aan idiin soo jeedin ugu dambeys wuxuu yahay, reer Hiiraan waa badan yihiin, min New Zealand ilaa Canada dad badanaa degan. Haddii tusaale ahaan qof kasta oo reer Hiiraana oo 18 sano ka weyn oo bishii $1 bixiyo, gobolka Hiiraan qashinka nadaafaday ka qaadaa, Ciidankayna mogta wax ka tartaa amniga, wadooyinka burburaba wax laga qaban karaa.
Gobolka Hiiraan oo lagu tilmaamo inuu ahaa gobolka ay kasoo geli jireen tiradooyinka ugu badan ee xagga baarlamaanka marka loo barbardhigana u qalmay tiro gaaraysa 3 gobol oo gobolada qaarkood ahaa, ayaa haatan weli waxa uu hirdan kula jiraa sidii uu kaga qayb qaadan lahaa siyaasadda cusub ee ku aadan xagga federaalka, iyadoo dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo qabaa'ilo kala duwanihi ay u taagan yihiin sidii ay u muujin lahaayeen midnimada iyo wada shaqaynta.